Waxaa la yidhaahdaa gabadhu haddaanay maskaxiyan deganayn, jirkeeguna ma qurux badnaanayo. Haddaanad xasiloonayn oo mashaakil kugu furan yahay, Ilaahay tiraba intaasoo jeer buu Qur'aanka kaga waramay iyayna gabadhu murugoonin. Imise jeer? Shan jeer baa ku jirta Qur-aanka yaanay gabadhu murugoonin. Ilaahay lama ogolo, waayo quruxdeedaa lumaysa. Haddaanad xasiloonayn maskaxiyan, aanad xasiloonayn, kow, ma qurux badnaanaysid physically. Laba, waxba ma tarbiyadin karaysid, been baad isku sheegaysaa. Hooyo qaylinaysaa tahay, ilmihii ku qaylinaysa, iyadii baan xasiloonayn oon caafimaad qabin. Maxaa markaa caafimaad qabkaaga kow ka ah? Inaad Ilaahay weheshato subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna barato. Xabiibata albiya ruuxi, hooyanimadani maxay goynaysaa? Waa inaad barato. Jannay goynaysaa hooyanimada. Markaa maxaad helaysaa? Sabir. Ilmaha dhaqdhaqaaqiisii baad ku sabraysaa, waxba kuma dhibayaan, waayo jannaad u socotaa, goolkaagu waa janno.